Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xasaasiyan muuqaal kusoo dhow subscribe sarsana share garee. Haddii aanu ka hormarno marxuumiintii lagu laayay magaaladaasi Hawaas ee muwaadiniinta u dhashay Somaliland ahaa ee waxaa la yidhi waxaa xalay lagu aasay magaaladaasi Jigjiga. Waxaanu xalay ka qayb galnay bay amba gurigoodii rasmiga ahaa geynay labadii marxuun ee Khadar iyo Mawliid oo gacan ka xaq darani ku dishay magaaladaasi Hawaas ee Canfarta, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay ergeyo badan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada deegaanka Hargeysa iyo qaar xildhibaanada Gabiley iyo qaar ka mid ahaa dowlad deegaanka. Waxaana loo sameeyey aas qaran oo aada u ballaadhan. Marxuumiintaas Ilaahay naxariistii janna firdawsa ka waraabiyo. Waxaa la sheegayaa wararka akhdan iska soo daba dhacay ay sheegayeen in ahaayeen shirqoollo, halka qaarna ay sheegayeen in Canfartu uun ka dambeysay, halka qaarna sheegayeen in Soomaalidu waqtan kale ka dambeysay. Aduu calaa kulli xaal marxuumiinta waa dhintaan, Allah u naxariistaan odhan lahayn, usoo duceeyaan idin leenahay. Waxaa kaloo idin haynaa qodobada kalena gudageli doonaa. Muuqaalka iga sii share gaa, subscribe na sar, gambalagana furo, like t-shirt isku raaciya. Asxaabta qaaliga, waxaan ka codsanay please muuqaalka like saar. Gabadh xagga koonfurta kasoo jeeda ayaa waxay sheegaysaa, waxay tidhi meesha quura ee caruur waxbaratay ka timaada waa Somaliland bay tiri. Macal Google haddaad weydiiso Soomaaliya wuxuu kuu saarayaa ma Somaliland baad ujeedaa. Waatan iyadoo ka hadlaysaa. Muuqaalka sii share garee, si muujiya Somaliland darkays muujiya, like t-shirt akhtan like ta saara.
Duniyooy, annaga dad reer boqortooyo ahaan jirnay. Soomaalidaana maaragtay magaca dacaayadda xun ugu dhejisay, sidaan waaye boqortooyaa tahay xaggaa ka dhacday. In adeer waxaan rabaa inaad fahanti waxaa weeye, aabbahay baa geel lahaa, anaa doorale baa dhaantay boqortooyo adwaa oday ahaa.
Waxay tihi yani Soomaaliya annaga waxaa akhtan ayay ku doodayaan. Marka waxay tahay aabbahay baa geel anaa dooro haysta ayaa dhaantay waqtan bay tihi. Yani Somaliland hadda ayay yani dal jira tahay, idinku waxaad ji lahaydeen waqtigaas waa laga soo gudbay bay tiri, iyadoo la sheegay inay Soomaaliyana burbur qarka u saaran tahay, si warbixino kale oo badan soo xiganayeen. Muuqaalkan ku socon doonaa, si share garay, meel fog gaadhsiiyo.
Macnaha hadda kuu samaynaysa halkaanaad ka fadhidaa oo maalin walba lagu caynaya. Ma Somaliland baa ka liidataan? Somaliland physically wax loogu geystay oo laga xaaltami karo dee qofka haddii laba dowlad isdagaasho ama laba reer isdagaalaan waa la heshiiyaa, adduunka oo dhan waa saas.
Muuqaalka si share garay.
Meel aan laisku soo dagaan laisku soo baabi'in male. Cunsuriyadday u qaadeen Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay ku taagan yihiin go'aanka ay maalinkaas ka qaateen. Ilmahooda si sharaf leh inaad wax u baraan.
Yani carruurteeda si shar
Carruurta ugu tarbiyada fiican ee Soomaalida ah ee meelahan la keeno waa carruurta Somaliland laga keeno. Ina adeer ictiraaf inay helaan bay waddo kasta u galeen oo ceeb kasta u mareen oo wax walba u samaynayaan. Ilaa iyo iminkana sidii bay ku jiraan. Adduunka markay istuseen oo la arkay dadkan waxay samaynayaan. Iminka haddaa Google ku qortay Soomaaliya, waxaa kuusoo baxaysa Soomaaliya mise Somaliland. Waddan bay kusoo baxeen mar hore halkaasaaba.
Waad fahantaan filayaa. Muuqaalka iga sii share garee. Halkaas waxaa ka caddaynaysa waxay tihi yani Somaliland wixii loo geystay wax laga xanuun karaa maaha. Isla markaana Somaliland yani waxay yani dalkeeda dib ugu soo noqotay, alaanka way ku taagantay, waddo walbana way martay. Somaliland halkaa ay leedahay ceeb bay martay. Somaliland ceeb iyo waxtaro way marin, wanaag iyo waddo toosan bay u martay aqoonsigeeda. Alaankana waddo toosan bay u haysaa aqoonsiga inay hesho, waanay heli doontaa idinka Ilaahay. Dalka aqoonsigu iman balay. Muuqaalka iga sii share garay, meel fog gaadhsiiya muuqaalka, meel fog inoo sii gaadhsiiya. Waxaa jira cadow badan baynu leenahay oo isla markaasna aqoonsigeena iyo arrimaha soo dhawaaday doonaya inay ka hor istaagaan. Marka waynu ka guuleysanaa. Muuqaalka sii share garay, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinada kale aynu gudageli doonaa haddii la dhahaa. Muuqaalka like saar, alaan kadaad like saaran, like sii saar baan ku leeyahay. Muuqaalka meel fog sii gaadhsii. Waxaanu gudagali doonaa warbixinta laga qoray ergeyga hore ee Mareykanka u qaabilsanaa baa gobolka Saxaraha ee ka hooseeya Afrika ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ku ammaanay jadwalka hordhaca ah ee doorashooyinka oo ay soo saareen maanta oo Axad ah, kaasoo si faahfaahsan u dhexeeya u sharaxaya baa layidhi tallaabooyinka isxixiga ee doorashooyinka ilaa laga gaadhayo 13-ka Noofembar oo ah maalinta ugu dambeysa ee doorashadu dhacayso. Ninkan Peter ayaa sheegay bay yidhaahdeen in ay doorashadani noqonayso tii 10aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland buri ay u dareeraan qof iyo codtani iyo inta ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Geesta kale, Peter ayaa waxa uu sheegay in dadka ku hoos nooli taliska aan la dooran, taliska aan dooran ee la dooran bayna aan dooran ee Muqdisho ay sugayaan sanadkii 56aad in ay helaan fursad ay u codeeyaan karaan Qof iyo cod ayaa sheegay aqoonyahankan ayaa sheegay. Aqoonyahankan Mareykanka ayaa qoraal ku xidhiidhi takhasusay arrimaha xidhiidhka iyo caalamiga, si gaar ahna sida arrimaha Afrika, waxaana uu ahaa ergeygii hore ee u qaabilsanaa saxaraha gobolka Afrika dowladii markii ay xilka ay balodagaasi Donald Trump. Muuqaalka si shargara meel fog gaadhsii, muuqaalkan meel fog sii gaadhsii. Xaq wuxuu ku yeeshay like t-shirt isku raaciso, commentigan aad ra'yigaaga kasoo dhiibato. Ilaa caalamka ayaa noo qoray inuu dal jiranahay, dal jira qoonsigu iman. Muuqaalka maxaa ku diidan inaad ra'yiga kasoo dhiibato, like ta saarto oo ismuujisaan Somalilandarka ismuujiyo horta ismuujiya laydinku taag lahaa idinka. Qolooyinka kale dii lagaga hadlaya arrimahooda waqtan wax ku saabsan badelkooda wax usoo kordhay mar hore saa waqtan nagta sharta waqtan qofka xataa qof kale waqtan badelkeena soo cayay waqtan bay lagii shariyo ku cimaamadaan way nagu soo shax saaraan, idinkuna aad kasii faallato meel fog sii gaadhsiisaan. Laakiin qofkana Somalilandarka ama inaad meel gaadhsiisaan taas waa weli laydinkama hayo. Muuqaalka iga sii shargaraya marka please like t-shirt israaciya. Inta samaha jecel oo dhan anagoo kama hadlo waqtan wixii xumay yaxaas, laakiin wixii la qoray caadigan ka hadlaa. Marka inta samaha jecel waxaan leeyahay muuqaalka sii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Somalilandarka waxaan leeyahay si gaar ah isku smuujiya dee. Wuxuu yidhi 72 saac ayaa kasoo wareegtay wuhi markii gudaha xabsiga dhexe ee Soomaaliya yacni uu weerarku ka dhacay. Xalayna waxaa la qarxiyey wuhi maqaayad u dhow xarunta hay'adda NISA ee madaxtooyada. Aad ayuu faraha uga baxay wuhi amniga Soomaaliya. Sidaas waxay yidhi xildhibaan Cabdirasaaq bay yidhaahdeen Ciid oo ka mid ah xildhibaanadaasi Soomaaliya. Amniga Soomaaliya ayaa faraha kasoo baxay, iyagii baa isa sheegaya. Muuqaalka isa sheergaray meel fogna sii gaadhsii, meel fog sii gaarsii muuqaalka, like t-shirt saara, maxaa lay gare, subscribe ka saar, sina share gare, like-tana saar. Sida warbixinada waqtan xaqiiqooyin ku salaysan heshana muuqaalka meel fog sii gambarayga fursaad ula socoto ood noqoto daawadaha ugu horeeya. Muuqaalkana meel fogiisa gaarsiiya. Shirka labaad ee isbahaysiga labada xisbi ee Wadani iyo Kaah ayaa saaka magaalada Hargeysa dib uga furmay, iyadoo ay kulamo hore ay hore u jireen. Kulanka ayaa la sheegay in lagaga wada hadlayo inay kaga wada hadlayaan labada xisbi sidii musharaxaasi xisbigaasi Wadani loo u noqon lahaa, yacni musharaxa isbahaysiga labada xisbi u sharaxan, islamarkaana xisbiga Kaahna uu noqon lahaa xisbigii ay u codayn lahaayeen, oo siday hadalka u dhigeen musharaxa ciddiisa waa say sheegayeen, yani ama xulo ama yani taageerayaashiisa ayay codayn lahaayeen ay ku heshiinayaan labada xisbi. Marka muuqaalka iga sii shargaray intaas haddaynu kaga nimaadno saas ay xidhiidh spice wixii warare kasoo kordha ee ama qodobo ee kasoo baxaan waan la wadaagi doonaa. Waxaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ayaa xalay goobjoog ka ahaa baalguuldaradii xulkiisu kala kulmay ciyaartii kama dambaysta ahaas. Ra'iisul wasaaraha ayaa shalay tolo ra'iisul wasaare wuxuu shalay wacad ku maray bay dhaheen inuu koobka London kasoo degi doono ama London kasoo degi doono. Ha yeeshee xaal kuma noqon siduu la filayay. England ayaa noqotay dalka keliya ee guuldarooyinka isdaba jooga kala kulanto koobka qaramada